Biirsatayey shaqaale bislaadayo baxsaney, dabkoogu baxaayoon basiney, aqoon ku biyaystay baarka sarey. Dib loo bogay guula baaxadahey, haddii Hass lagu barto la bogtey, buruudka waxay ku biirsatayey.
Caawa waxaa sharaf noo ah in markii koowaad oo sanadkan dhammaadkiisii, sanadkii hore ee 2021-ka, shirkadda Hass Petroleum waxa ay midoobeen shirkadda weyn ee Dahabshiil qaybteeda shidaalka. Sidaasi daraaddeed caawa xafladda waxaa ku sugan aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda weyn ee Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid, oo aan jecelahayna soo dhoweysaan oo sacabka u garaacda, maadaama caawa uu inala joogo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Xaaji Maxamed Siciid, inaad nagala soo qayb gasho xafladda shaqaalaha ee sanadka oo aad soo maamuusto shaqaalaha tiradoodu 300 ee qof ku dhowdahay, oo qaarna halkan joogaan, qaarna caawa ay operationkii ku jiraan, maadaama shaqaalaha Hass Petroleum goobaha ay ka shaqeeyaan laga shaqeeyo 24-ka saacadoodba oo aan ahayn goob xidhan. Sidaasi la mida waxaan jecelahay inaad soo dhoweysaan CEO-ga guud ee shirkadda Hass Petroleum, Mudane Maxamuud Salaad, oo isaguna caawa sanadkii labaad oo xidhiidha xafladda inagula sugan.
Guud ahaan waxaa muuqata oon runtii ku faraxsanahay shaqaale weynaha Hass iyo qaabkaad u shaqaysaan inay tahay shirkad isku xidhan, shaqaalaheeduna ay isku qalbi wanaagsan yihiin, si niyadsan ay u shaqaynayaan. Waxaana kolley mahaddeeda leh structureka hadda shirkadda ka shaqaynaya, Mahad iyo Maxamuud iyo raggaasi ay nagala joogaan. Marka waxaynu ku rajo weynahay baalkan cusub aynu furayno in dalladii weyneed ee Hass Group aad ku hoos jirteen inaynu caawa ku darno dalladda Dahabshiil Groupna, inaynu uga faa'iideyno businesskeenna ballaadhintiisa, inaynu dalladaa kale sii hoos galno oo macaamiisheeda hadday noqoto ay macaamiisheena noqdaan, shaqaalaha Dahabshiil Group hadday noqoto ay shaqaalaheena noqdaan, xafiisyaduna ay xafiisyadeena noqdaan, oo aynu sidaa u fikirno. Dhammaan shaqaalaha iyo madaxda kala duwanna waxaan doonaynaa inaanu tilmaamno.
Waxaa nala joogaa shaqaale ka imid ilaa iyo Gaalkacayo, soo maa? Marka waxaan rabaa hal mar inaan Xaaji Cabdinaasir aan sacaba u tunno. Raggiina Cabdinaasir uu ka mid yahay baa haween iyo dharaar u taagan shaqadaa Hass. Waddada markaad socoto ee adiga leedahay suuqayaan tegaya, waxaa magaaladoo dhan waxay ku haysataa Xaasaa socotaa, soo maa? Marka brandkii Xaas, waxqabadkii Xaas ideel waxaa iska le idinka. Aniga CEO markaan ahay, ragga aan ku faano, ragga markaan meel tago aan ka sheekeeyo, waxaa waaye ragga halkaa fadhocow wala dhalinyarada, very hard working.
Bogaadin iyo ammaan u jeedinaya shaqaalaha weynahaas ee halkan madax leh, dhalinyaro leh, nooc kastaba. Qof walba waxaan ku salaamayaa darajada uu leeyahay halkiisa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, idinku bogaadinayaa hawshan fiican ee quruxda badan ee aad qabateen. Waxaan kale oo u mahad celinayaa qoladan Damal ee iyadana xafladdan isku soo dubariday ee wakhtiga kooban ku hagaajisay, iyaguna way mahadsan yihiin. Martida kale ee meelaha ka tantimi ee shaqaalaha ku dhex jirtana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wixii laydin odhanaya waa laydin yidhi oo waa dhiirigelinu, aniguna taasumaan la ogolahay oo oday idinku ahay.
Halkay ku bahawday leysma baqseen, halyum Haas booqa waad boganey. Basingaas iyo batrool tayaley.
Bilan iyo barbaar kaltilaay.